Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu hambalyeysay doorashada ka socota maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, halka kal horena ay ku tilmaamtay doorashadii ka dhacasay dowladda Puntland inay sida ugu dhaqsiyaha badan u burburaso dowladda Puntland. Waa kaaf iyo kala dheeri. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa shir degdega ayaa ka socda caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Shirkaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba shirkaasi muxuu ku saabsan yahay? Isagana warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhisay ayaan rabaa inaan si toosa idinku dhiibo ama aan idinla wadaago. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waa ka ugu cajiibsan. Maxaa ka socda gudaha taliska weyn ee Gooja Cadde, idinkana idinka qarsoon? Gooja Cadde marka aad maqashaan waxaad soo xasuusanaysaan urgufyadii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo 15 sano ay gabaad u ahayd halkaa. Haddaba maxaa ka socda? Bal iyadana halkaa waxaan rabaa inaan si toosa idin kala baxo idinka iyo Gooja Cadde waxa ka socda gudihiisa. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, milo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu hambaliyeysan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo cajiiba waxa ay u dirtay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahanba ay doorashadoodu halkaas ay ka socotay, waana doorashada madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota. Waraaqdan waxa ay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku qoran tahniyad, hambalyeen iyo weliba inay farxadda ay la qaybsanayaan maleeshiyaadka Somaliland. Runtii marka koowaad waa sax, way saxan yihiin, wayna ku saxan yihiin inay hambalyada iyo farxadda iyo weliba sida amniga leh ee doorashadaasi ay u socoto ay la qaybsadaan. Innaguna kama xumin, waa shacab Soomaaliyeed oo sida ay rabaan u qabsanayaan, maadaama maanta Soomaaliya oo dhan ay noqotay qabiil qabiil, qabiil kastaana uu maamul samaystay. Haddaba arrinta muhiimadda leh ee aan doonayo inaan u gudagalo, waraaqdan waxay si toosa uga soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, halka kal horena doorashadii ka dhacday dowladda Puntland aynu ogeen inta masaajida laga istaagay. Weliba maalmuhu way isdhaamaane, maalin jimco ah waa maalin barakaysan, waa toddobada casho ayay kulansatay khayrkooda. Inta masaajid laga istaagay markii salaadii jimco laga baxay ayaa laga habaaray Puntland, oo waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha miiran ayay Puntland u burbursaa, halka maantana loo hambalyeynayo maleeshiyaadka Somaliland. Taasi waxay ku caddaynaysaa ilka abeeso hoosta ayay ka wada xiriirsan yihiin. Irir Samaale ahaw ama Urur Samaale ahaw, waa isla iyagii uun ayaa isu hambalyeynaya. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa inay dowladda Puntland cadow xooggan ay leedahay. Ta kale, cadowgaaga sidiisaba meel fog ha ka raadinin. Haa, aniga iga qor, i aamin, cadowgaaga meel fog iyo qaarado shishe iyo haadaamo shishe ha ka raadinin, waa ka kuugu dhow, ka kuugu dhow ayaa cadow ku ah. Isku soo wada duuduub, waraaqdani iyo tahniyadani iyo hambalyadani waxay mar kale caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii kala dilayso bulshada Soomaaliyeed, in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay sii kala go'go'do jamhuuriyaddii federaalka Soomaaliyeed ee markii hore isu tagtay, welibana gacanta keliya ahayd.
Bal adigaba caqli baad leedahee, bal adiga ayaan su-aasha ku dhiibee, ka waran haddii madaxdii dhammeed ee dalka kana u hambaliyeeyaan, kana ay habaaraan? Hamoodin anigu waxaan aan sheegayo inaan kala imi maskaxdayda ama jeebkayga, waa wax jira, waa wax riyaliya. Haddaba su-aashaas jawaabteeda iigu soo reeba commentiga hoose. Aan mar kale idinku celiyo, su-aashu maxay ahayd? Madaxdii dalka oo kuwana u hambalyeynaya, kuwana habaaraya, maxay idinla tahay? Maxayse ayay ka wadaan iyaguba? Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaa ku sugan wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba maxaa ka socda hadeerto? Shir degdega ayaa ka socda isla gudaha magaalada, shirkaas oo ku saabsan amniga ayaa lagaga hadlaya. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa shir gudoomiyey kulan degdega oo gaar ah oo ay yeesheen wafdiga saraakiisha taliska guud ee ciidamada taliska aaga gobolka Cayn, waa Buuhoodle. Taliska ayaa warbixino dhinacyo badan ka siiyey shirka, sida xaaladda amniga, difaaca gobolka Cayn iyo sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta amniga guud iyo difaaca dhulkooda, sharaftooda iyo weliba deegaankooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku ammaanay taliska guud iyo ka-aagaba sida dhiiranaanta, kalsoonida iyo geesinimada leh ee ay mar kasta diyaarka ugu yihiin sugidda difaaca iyo amniga, iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin anshaxidda cid kasta oo isku dayda inay falal amni darro ka abuuraan deegaanka SSC Khaatumo. Halkani waa caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waana Buuhoodle. Shir ayaa ka socda uu hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay amniga ayaa lagaga hadlaya. Saraakiisha gobolka Cayn, taliska guud ee gobolka Cayn, dhammaan ciidamada kala duwan iyo saraakiishoodaba ayaa halkaa shir gooniya oo xasaasiya ku leh. Waxaa lagaga hadlay sugidda amniga. Madaxweynuhu warbixino ayuu saraakiisha ka dhigaystay, runtii aad iyo aad ayuu welibana ula dhacay, wuuna ku ammaanay. Waxaa jiray xogo kale oo halkaas lagaga hadlay, laakiinse ma rabo wixii sir ciidana inaan halkan ama social mediaha aan soo dhigo. Mar hore, beri hore iyo mar kastaba waxaan ka afeefta anigu wixii siro ciidana inaan halkan idinkula wadaagin. Isku soo wada duuduub, shirkan ayaa shir muhiim ahaa, kaas oo in badan indhaha lagu hayay, welibana la sugayay inuu dhaco. Madaxweynaha ayaa ku amray saraakiisha iyo ciidamadaba qof kasta ama cid kasta ama maleeshiyaad kasta oo isku dayda inay hal tallaabo horay u soo qaadaan inay anshaxaan oo ay weliba tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibsan. Waxa uu ku saabsan yahay Gooja Cadde. Wamaa huwa Gooja Cadde? Gooja Cadde, Gooja Cadde waa taqaanaa, aniguna waan aqaanaa, dhammaanteenna waynu wada naqaanaa. Haddaba maxaa ka socda gudaha Gooja Cadde? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Barakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha Isutashi Bulsho, Kinsi Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garabkayga, tiimkayga Isutashi Bulsho oo dadaal badan ila galay oo shaqo badan ila galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa maanta caawo Gooja Cadde oo aanu qalabaynay xafiisyadii iyo hoolkii shirarka, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyahayga guud, Salmaan Barre Geesood, iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, waan garab taaganahay annagoo ah Isutashi Bulsho.
Halkani waa gudaha taliskii weynaa ee Gooja Cadde. Haa, waxaan filayaa inaad la yaaban tahay meesha quruxda miiran. Waxaan filayaa inaad halkan la yaaban tahay meesha ay tahay. Halkan quruxda badan ma aha gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, mana aha magaalo ka mid ah magaalooyinka dowladda Puntland ama Koonfur Galbeed ama Galmudug, xataa caasimadda magaalada Muqdisho. Halkani waa taliska weynaa ee Gooja Cadde oo aad wada garanaysaan idinka oo dhami. Gooja Cadde shalayta siduu ahaa iyo maanta sida uu yahayba Waad aragtaan, indhihiinna ayaa idin macalina. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad aynu u ducayno gabdhahaas inuu Ilaahay barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaaddaba uu Alleh u barakeeyo, waayo iyagaa sabab u ahaa in sidaa laga dhigo. Qarashaad kasta, qarash kasta oo galay iyaga ayaa bixiyey. Ilaahayna waxaan uga baryanaa halka ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Alleh subxaana wa tacaala ugu bedelo. Aynu usoo laabanno taliska. Quruxda iyo shacniga ka muuqda waad u jeedaan. Halkan kal hore urgufyadii argixisada maleeshiyaadka marka ay joogeen waxay ahayd bahalagaleen ama god doofaar. Foolxumada, qashinka, qurunka, bakhtiga, meydka, silica, cudurka, cayayaanka sida ay ahayd dee kuley qofkii tegay oo yaqaanay oo arkay ama daawaday unbaa garanaya. Maanta waka quruxda ka muuqata, waa la hagaajiyey, waa la dhisay, waa la qalabeeyey. Xafiisyadii, xafiiskii taliyaha, ku-xigeenkii, kii kale, dhammaan xoghay wixiiba waa loo sameeyey. Runtii marka lagu leeyahay gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan, marka aan idin leeyahay isku tashi bulsho ayaa guul lagu gaadhaa, waa tanoo kale. Mar walba waxaan ku celceliyaa in laysku tashado oo aan gacmo shisheeye iyo mid kaleba aan la sugin. Adigu haddii aad isku tashan weydo oo bontifeefka ku jira teleefonkaaga aad diri weydo oo aad wax ku darsan weydo, cid wax kuugu daraso haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, waa Ilaahay mahadii. Maanta wakaa Gooja Cadde. Arrin kale ayaa jirta. Laga bilaabo Gooja Cadde ilaa iyo magaalada Laascaanood meel bannaani wallaahi ma jirto. Meel taako, hal taako oo bannaan oo dhula ma jirto. Waa wada boosas, dad baa calaamadsaday, boosas ka waxaystay, cabirtay, waa la wada dhisayaa. Maalin dhow waxaan idin tusayaa magaalo labaad oo halkaas ka dhalatay, Laascaanood ilaa Gooj Cadde oo isku xidhantay ayaan maalin dhow idin tusaya. Taasina waxa ay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsanayaan bulshada reer SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad ila dhammaysateen, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa inaad subscribe-na soo dhahdaan, lana is wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.